بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والقسم الثاني، qaybka labaad، maa weeye yansibu lmudaarica, mudaarica nasbinaya weeye, biidmaari an, an la qarinteeda ku nasbinaya, bacdahu, maaga gadaashihii la qarinayo weeye. Qismaani kaasi duu qismayni, laba qaybood mid saaxiiba weeye. Waxaan kusoo jirnay ficilka mudaaric nawaasibta, waxyaabaha nawaasibta la yidhaahda ee nasbinaya inay laba qaybood yihiin. Qaybka koowaad waxaan soo marnay maa yansibu binafsih, shayga ficilka mudaaric nasbinaya ee isaga naf ahaantiisa nasbinaya waa qeybta koowaad. Qeybta labaadna maa yansibu lmudaarica biidmaari an bacdahu wey, an la qariyo unbay wax ku nasbinayaane daatadooda waxaan wax ma nasbin karaan. Labadaa qaybood weeye. Qaybta kore oo nawaasibatun binafsihaa la yidhaahdo, sheekha wuxuu noo soo sheegay afar inay yihiin, afar un weeye. An masdariya ah oo umu nawaasib ah, umulbaab ah, waa mid. Kay kay altacliiliya ayadana mid weeye. Kay ayadana nafteeday wax nasbinaysaa haddii laam lafdiga laga geliyo ama loo qadaro wey, laamtu way ku jirtaaba, sida likay laa oo kale wey, likay oo kale wey, ama way u qadaran tahay oo kay bimacnaa likay a wey. Midda saddexaadna idan wey, idan iyaduna maaragtay waxbay iyaduna nasbinaysaa weeye dheh. Idan mid afraatay ahayd tanaan kasoo badnaytee wey, lan wey, lan an walan tii ku xigtaan kasoo boodnayo, an walan wa kay wa idan, afartaa waxaa la yidhahdaa nawaasibatun binafsiha baa la yidhaahdaa. Kuwo kale iyaguna waxaa la yidhahdaa nawaasibatun bian mudmaratin bacdaha wujuuban aw jawaazan, ama jawaazan wa wujuuban. Kuwo gadaashooda la qarinaya an oo jawaaz loo qarinaya shan ayuu ka dhigi doonaa sheekhan. Kuwo wax ku nasbinaya an oo gadaashood la qariyay wujuuban lix buu ka dhigi doonaa, 11-kaasi. Hase ahaatee sida qatru nada oo kaleeto nawaasib almudaaric afaran bay ka dhigayaan, afartii horan wey: an, walan, wa kay, wa idan bes. Kuwan dambe ee hadda 11-ka laga dhigahayo antii hore oo la qariyay unbay wax ku nasbinayaan, wax xaraf kale anti un wey. Marka waxaa la leeyahay anta unbaa marna iyadoo muuqata ayaa waxa nasbinay, marna iyadoo la edmaariyey la qariyay unbay waxa nasbinaysaa, khalaas. An marka maxaa laga kala tirtirin bay kuleeyihin, an un weeye, xaraf kale ma meesha anti unbaaba taalle. Nawaasib almudaaric arbacatun bes, taasaana xaqiiqa ah. Marka wathaani, qeybka labaad uu sheegay waxaa weeye qeybta nawaasibulmudaarici ah bian mudmaratin bacdahaa wax ku nasbinaysay way qeybta labaad. Marka ayadaa laba qaybood ah, mid oo anta gadaasheed jawaaz loo qarinaya, mid waajib loo qarinaya, labada wax kale maaha. Fiiri hadda, walqismu thaani, qeybka labaad, waa huwa asagu maa weeye maagaasoo yansibu lmudaarica, mudaarica nasbinaya, biadmaari an, an qarintii, bacdahu gadaashii la qariyay wax ku nasbinaya. Hee, qismaani duu qismayn, laba qaybood weeye.
Ko maxaa yeelay jawaaz alidmaar iyo wujuub alidmaar labadaa wey, labada qaybood lagu sheegay, labadaa qaybood weeye. Maa weeye tudmaru an la qarinayo weeye bacdahu maaga gadaashiiba jawaazan idmaaran oo jawaazan iska bannaan wey. Jawaaz haddii lagu yidhahda waa wixii haddii la doonana la daahirin karo, haddii la doonana la qarin karo wey, jawaaz wey markaasi. Iyo wamaa kii weeye kan labaad tudmaru an la qarinayo bacdahu maaga gadaashiiba wujuuban idmaaran oo wujuuban waajib ah weeye, oo marnaba in la daahiriyo markaa ma banaano. Falawalu midka hore ee anta gadaashii jawaaz loo qarinayo khamsatun shan wey. Shantan waa xuruuf, shan xaraf weeye. Wahiya shantaa maxay? Laamu kay, kay laamteeda wey, waa laam. Markaa kay ma socotay ogow, tii hore waxay ahayd kay bay ahayd, waa kay bay ahayd tii hore, tanna laamu kay wey. Laam baa socota meeshan, laakiin laamta macnaheeda wuxuu yahay kay macnaheeday wadataa. Laamu kay weeye. Haddana laamtu atacliiliya wey, laamtu laam tacliil faa'iideynaysa weeye. Marka bishardi inayan laa gadaal kala soconin baa shardi ah. Likay laa waka laa damba haddayan la soconin wey, ee xaytu lam yakun macaha laa buu ku leh, laa waa inaysan la soconin de. Ka soc marka laamukey weeye. Marka laamukeyda laamulcaaqiba laamta la yidhaahdo iyo wasayruura ayaa iska soo geli karta. Laamukeyaalkaa iska fara badan. Waxaa ka mid ah maalan ba ji'tuka waan kuwa imid baa tiri liazuuraka gadan. Azuura yaa nasbiyey? Azuura mansuub, ficil mudaaric, azuura mansuub wey. Wakaam bian mudmaratin jawaazan bacda laamikey baad leedahay. Lian azuuraka haddaad tira hadda iska daahirsan kuu banaan. Liazuuraka, lian azuuraka waad dhihi kartaa, liazuurakana waad dhihi kartaa. Azuura waka ficilkaasi waa la nasbi laamta laamukey ah weeye. Laamulcaaqiba wasayruura iyaduna laamukeydun baa lagu daraa, laakiin macno gaar ay leedahay oo laamulcaaqiba la yidhaahdaa. Macnaha muxuu yahay? Faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwa waxasana. Nebi Muuse hooyadii markay tuurtay oo waxaa weeye badda ku tuur la yidhi, faalqihi fi lyami, badda ku tuur markii la yidhi, sanduuq intay gelisay badda ku tuurtay, yaa soo qaaday? Faltaqada waxaa soo qaaday hu oo Nebi Muuse ah aalu fircawna, Fircawn aalkiisii baa soo qaaday, junuuddiisa ciidamadiisa soo qaaday wey, ayaga oo badda maaragtay ka raadinaya waxyaabaha badda ay soo tuurto. Dadka badmaaxiinta moogtahay oo badda xeebteeda dega, subaxii badda ay ku kala lahaa wax un qaali oo badda ay soo tuurtay, alwaaxo iyo birtoo iyo wax un qaali kale ah oo badda soo tuurtayba iyo ku kalahayan. Waxun baa laga soo helaya meeshan, waxun baa laga soo helaa. Ayagoo meelaha wareegahay iyo bahal sanduuq oo meeshan qurux badan ayayba heleen. Hadday fureenba bahal wiil ahoo qurux badan ayaaba ku jira. Waga way soo qaadeen, Fircoon bay u keeneen wey. Faltaqadahu waxaa soo qaaday hu oo Nebi Muuse sanduuqiisii aalu fircawna, Fircawn aalkiisii baa soo qaaday liyakuuna lahum cadu. Laamtana waxaa la yidhahdaa laamu sayruura walcaaqiba, laamu sayruura walcaaqiba weeye. Waxaa marka macnaha uu noqonayaa liyakuuna weeye oo wasaara wuxuu ahaaday waka Nebi Muuse, saara caaqibatuhu, Nebi Muuse ciribtiisu waxay noqotay lahum ayaga inuu caduwan col u noqdo. Ee lama dhahayday way soo qaadeenoo liyakuuna inuu u ahaado lahum ayaga caduwan col iyo waxasana murug uu u noqdo yay u soo qaadeen lama dhiga. Maxaa yeele liannahum lam ya'khuduuhu dalika, saa uma ay soo qaadeen. Markay badda ka soo qaadayeen cadow ha idiin noqdo, col ha idiin noqdo, uma ay soo qaadeen.
Bal waxay u qaadeen Fircawn iyo kulli waxay u qaadeen markii dambe liyakuuna lahum quratu cayni. Ha, marka ciribtooda dambe, ciribtiisa waxay noqotay inuu col u noqdo wey. Xag Ilaahay bay ka ahaatay mooye, ayagu ma soo qaaday. Marka laamtan laamu sayruura walcaaqiba la yihahda. Marka waxaad leedahay liyakuuna ay fakaana caaqibatuhu, ay saara caaqibatuhu, ciribtiisu waxay u ahaatay lahum ayaga caduwan waxsanan. Sidaasaa la qadaray wey. Laamta marka waa laamu sayruura la yidhaahdaa wey. Laamu kaydi waxaa ka mid ah wa umirnaa, waana la amray, linuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Linuslima maxaa lagu nasbiyey? Wa umirnaa linuslima, nuslima ficil mudaaric mansuub sooma waka bian mudmaratin jawaazan bacda laamike, laamukey laamtan gadaasheeda lian nuslima wey, lian nuslima wey. Wa umirnaa linuslima. Suurad kale waaba muujisayba anta banaankaaba la keenayba wey. Waka aayad kale ad arkaysaa antani banaankaba la keenay wey. Waan arki doonaa insha Allah. Ka soco weeye. Waka ko laamukey baa la yidhaahdaa, anta gadaasheed ahaatay jawaaz ayaa loo qarinayaa. Intaa way ujeedada. Afarta kale waa laisku xambaarayaa. Walarbacatu albaaqiyatu buu yidhi, afarta dambe shan soo mahayn. Afarta kale alwaaw wow weeye, walfaau fa weeye, wahumma humma weeye, wa ow ow weeye. Afar weyde: alwaawu walfaau wahumma wa ow, afar soo maaha? Afartaasoo alcaadifaatu ayagoo cadfaya cala smin khaalisin, isim khaalisa oo saafi ah, waka min shaa'ibati alficl, ficilka isimka wuxuu khaalis ka yahay in maaragtay ficil u ekaanayo ama ficil uu shabahayo. Waka xuruufta ficilkii iyo macnihii ficilkiiba isim khaalis ka ah waka ayaa lagu cadfayaa wey. Marka dee afartan xuruufulcadf ood garanaysaa, wow iyo wow iyo fa iyo thuma iyo ow, xuruufulcadf wey. Waxay marka afartani cadfayaan shay bay cadfayaan, ficilkii mudaaric wey. Waxay cadfayaan ficilkii mudaaric cadfayaan. Intay ku cadfayaan? Isim khaalis ah oo wax maaragtay min shaa'ibati alficli, ficilba wax uu ekaansho aba uu eg yahay ama uu shabahayaba khaalis ka ah. Hadda Zayd intee ficil ka shabaha? Zayd ma ficil ma shabaha? Daaribna iyo madruub bal ka waran kuwaas. Ya daarib ficil sooma shabahay? Daraba xuruufteedii buu wataa. Fiiri, daarib afarteed darabadii unbuu wataa, macnahana daraba soo garaac ma ahayn? Daaribna garaaciyun wey. Ha, madruub haddii la yidhahdana kii la garaacay, daraba macnaheedu buu wataa iyo xuruufteedii buu wataa. Kuwaasaa waxaa la yidhahdaa ism faacil, ism mafcuul, sifatu mushab. Kuwaasaa waxaa la yidhahdaa isim ficil shabah, kuwa weyn. Marka isimka hadda la cadfayo, waxa lagu cadfayo kuwa oo kale maaha, waa isim khaalis ah, ficil xuruuftiisana ma wato, isimka macnihiisana ma wato. Marka afartan isim saasay wax ku cadfayaan. Waxay cadfayaan muxuu yahay? Ficilkii mudaarica mansuubka ay cadfayaan. Marka ficilkaa maxaa lagu nasbin? Ficilka ay cadfayaan mansuubun bian mudmaratin jawaazan bacda alwaawi wa bacda alfaa'i wa bacda thumma wa bacda owi. Ha, afartan hadda alcaadifaat lagu leey gadaashood ayay anta ku gabanaysaa, halkaasay ku gabanaysaa. Ayaga xuruuful cadfi weeye. Ficilka maxay ku cadfayaan? Isim ficilka ka horeeya oo khaalisa, ficil xuruuftiisana khaalis ka ah, ficilka macnihiisana khaalis ka ah. Macnahaas fiiri. Marka haddaba waka laysa aan ahaanin way huwa isimkaasi khaaliska lagu sheegi fii ta'wiili lficli, ficil ta'wiilkiisa aan qabin weeye, wax ficil lagu awilay ahnayn. Fii ta'wiil ficli maxaa loo jeedaa? Labadii hadda ficilka macnihiisana ma wato, xuruuftiisana ma wato wey. Marka wowda mithaalkeeda fiiri haddaba.
Naxwu qowlihi wuu leeyahay, qowlihaa yaa qabo, naxwu qowlihaa qowli shaacirati, saasaa fiicnayd wey. Anaga hadda naxwu qowlihi buu inoo qorayaa, maxaa yeelay shicirkan soo socda walaysa walubsu cabaatin wataqara cayni, naag baa tiri wey, nin ragga ma dhihin ya ha qowlihaa wey soma ha. Marka waxa naxwu qowlihaa ayaa ka fiican wey, maxaa yeelay shaacirka soo socda naag bay ahayd. Weliba naagtani waxaa guursaday Sayid Mucaawiya ayaa guursaday, amiir lmu'miniin ah. Marka baadiyu ka soo guursaday, yaasna wuxuu ahaa amiir lmu'miniin oo islaamka oo dhan madaxweynihiisa ah. Marka waxay u calaacalaysaa baadiyihii laga keenay oo muxuu ahay duurka ahaayo dabeesha badnaa oo maaragtay cuntada aan gelin lagu cuni jiray yaa u calaacalaysaa. Magaaladan iyo waxaanay nacday, ayay nacday wey. Hadda abyaadii halkan kuma arkee, mutamimka macnaha shuraaxdiisa way dhigi jireena, abyaad dhowra ayay tirisay. Markii dambe waxay tiri nin in adeerkay ahoo dhuuban oo caato oo baadiyi joogaan ka jecelahay dibi iska cayilay oo magaalo jooga. Mucaawiya ka wadaa dibi iska cayilay waa dhigaya kiin soma ashcaarta noocaas laazim waa dhigaya kaas walaa soma mid idhib ninkaa la fiirso. Haa, waa kan shacirkeedii, waa kan ilaa dhowr bayd waan iska dul maraynaa. Waxay tidhi walubsu cabaatin, gadaalay ka imaan doontaa. Labaytun guri tukhafiqu larwaaxu, dabeeluhu ay dhabanayaan, fiihi guri dabeelaha saa ugu dhabanayaan baadiye ku yaallo dabeeluhu ku dhabanayaan ayaa axabu ilaya aniga xaggayga laga jacayl badan yahay min qasrin sar maniifin la dheereey, sar dheer oo Mucaawiye uu leeyahay iyo magaalo ku taallo guri oo maaragtay dabeeluhu ay dhabanayaan aan ka jeclahay tir. Wa lubsu cabaa'atin waxaa weeyaan busta xirashadeeda, marada adag ee suufka ah ayay ku jeedaa. Wa lubsu cabaa'atin busta xirashadeeda, wa taqara cayni wa maca an taqara cayni ishaydina ay ku qabowsani aan ku faraxsanahay lala qabo baadiya jirtaa. Waka anoo busta xiranayo laakiin aan ku faraxsanahay ayaa axabu laga jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min lubsi shufuufi, dharka xariirta oo jilicsan bustadaasaan ka jecelahay bay tiri. Wa aklu kasiiratin jab muufaa cunidiisa fii kisri beyti gurigayga dhinaciisa aan ku cunto. Baadiyaha mogtahay guryaha dhexdoodii bay wax iska guryaha banaankoodii iridkiisa meelahaas bay wax iskaga cunaan, guri weyn ma qabaan mogtahay. Waxay tiri marka waa aklu kasiiratin, kasiira waxaa waye muufa jabkeeda, muufa jabkeeda aan cuno fii kisri beyti gurigayga dhinaciisa oo baadiye iska aan iskaga cuno ayaa axabu laga jacayl badan yahay ilaya aniga min akli rakiifi, baashan oo khubusta la yidhaahdo waka oo xindada qamadiga fiican laga sameeyey magaalada laga cuno, taas baadiyada oo waka dambas kale ayaan ka jecelahay bay tiri. Wa aswaatu riyaaxi dabeelaha sawdayntooda bikulli fajin dhinaca walba ay ka sawdaynayaan. Baadiyaha mogtahay dabeel dhow badan ba iska leedahay. Wa aswaatu riyaaxi dabeelaha sawdayntooda bikulli fajin dhinaca walba ay kasoo sawdaynayaan ayaa axabu ilaya aniga xaggayga laga jacayl badan yahay min naqri dufuufi, baashan muxuu ah dafka la yidhaahdo oo muusikada reer magaalku ay garaacdaan ka garaacideeda bay tiri weeyaan. Min naqri, naqriga waa garaacida wey, dafkun waa taqaan sooma daf dufuuf baalkan oo muusikada reer magaalku ay garaacdaan kaasaan ka jeclahay bay tiri. Wa kalbun ey yanbaxu ka dhawaaqahaya adduraaqa wadooyinka duuni aniga sokadayda. Waxay tiri markaan soconaya meel aniga sokadayda ah waa ka ey ka dhawaaqaya baadiyaha yaa halkaas eyga lagu yaqaanaa. Marka ey aniga agtayda ka dhawaaqahaya ayaa axabu ilaya aniga laga jacayl badan yahay min qadin bahashan la yidhaahdo yaanyuurta aluufin oo la calfiyey ku yaanyuur la calfiyey oo waka magaalooyinka ogtahay yaanyuur la calfiyaa joogto, baadiyin yaanyuur ma joogto. Waka yaanyuurtan marta bisada magaalada joogto oo la calfiyey oo balbalaaran Eeyaha duurka ka dhawaaqayaan ka jeclahay bay tiri. Wa kharqun, wa kharqun bay tiri, wa ka doqon oo min bani cammi, in adeerkayga ah oo baadiye joogo waxba ogeyn oon guursaday ka wadaa. Waka doqon in adeerkay oo baadiye joogo oon guursado oo naxiifin caate eh ayaa axabu laga jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min celjin dibi bay tiri, xaniifin oo buuran oo madax adag bay tiri. Wakaha marka shacirkaasay daldashay wey. Marka naag bay ahayd. Ha, sababta marka naxwu qowlihi qowlihaa loo rabaa sidaasa. Marka waxay tihi walubsu cabaa'atin, halkaas bayda macalshaahida, walubsu cabaa'atin busta xirashadeeda, wataqara cayni wamaca an taqara cayni, ishayda qabowsigeedii lala qabo ayaa axabu laga jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min lubsi shufuufi, dharka xariirta oo jilicsan xirashadiisii bay bustada baadiyahan ka jecel. Macalshaahidka waxaa weeye wataqara cayni wa maca an taqara maxay tahay? Ficil mudaaric weeye, mansuubun weeye. Maxaa lagu nasbiyey? An mudmaratin jawaazan bacda waawi maciyat fiili. Wataqara wuu soma bacda waaw lmaciyati wey. Xaggee lagu cadfay marka? Waka cala smin khaalisin, ismka khaaliska waa lubsu cabaa'atin, cabaa'atin, cabaa'atin wey. Wa lubsu cabaa'atin wataqara cayni, lubsiga wey. Taqarada waxaa lagu cadfay lubsiga. Marka lubsigana masder weeye, waa isim khaalis a masdera wey. Ha, masderku waad ogaatay, waa isim khaalisa masderka weeyaan, waad ogaatay. Wamithaalu lfaa'i, faadan aan mithaalin, bal qowluhu qowlu shaaciri wey: lowlaa tawaqacu muctarin faardiyahu ma kuntu uuhiru atraaban calaa turbin buu yiri. Lowlaa tawaquci muctarin, mid muxsin ah khayr samaynaya, waxa weeye shinsashadiisi iyo rajayntiisu ma ahaateene, oo fa urdiyahu deedna aan raadli geliyo weeye, maa kuntu ma ahaateen uuhiru mid dooranaya atraaban da'yaalo ah calaa turbin, calaa tarbin, da kama doorteen, da kama doorteen buu leeyahy. Haddaan ahayn nin muxsin ah oo khayr iyo daaco iyo wanaag samaynaya aan rajaynaya, kaasoo inaan raalli geliyo aan rabo, haddaysan ahayn, war dadka shucarada ah wuxuu leeyahay da kama doorteen. Dad oo macnaha tartamahayo shucaraha jira waka oon isku da ahayn, shaacir oo dhan dabadaan ka raaci lahaa buu leeyahay. Da kama doorteen ani, da kama doorteen wey. Maxalushaahidka aawe? Fa ardiyahu dheh, urdiyahu dheh, fa urdiyahu aan raalli geli. Marka ardaa yurdi, fa urdiyahu wey, aan raalli geliyo wey. Urdiya ficil mudaaric wey, mansuub bian mudmaratin jawaazan bacda faa'i sababiyati, bacda alfaa'i, bacda alfaa'i soo markays fa'da gadaasheed weeyaan, fa'da gadaasheed wey, fa'du sababiye wey, wowdana maciyo wey. Marka xaggee lagu cadfay? Xaggee lagu cadfay? Cala smin khaalisin lagu lahaa aawey? Tawaqucida wey. Tawaquc waa lafti, waa masder. Tawaquc waa masder, ism khaalisa wey. Faurdiyahu binnasbi calaa taqdiiri an licadfihi calaa tawaqucin watan ku leeyahy. Tawaquc marka waa ism khaalisa. Wamithaalu huma, uma mithaalkeeda aawey? Qowluhu qowlu shaaciri wey: inii waqatlii sulayka huma acqiilahu kathawri yudrabu lamaa caafat ilbaqaru. Wuxuu ihi inii aniga iyo waqatlii dilkayga sulaykan aan dilhayo. Inii aniga ninku nin dilay wey. Inii aniga iyo waqatlii dilkayga sulaykan aan dilay, uma haddana acqilahu aniga aan diyo bixinayo, diyadiisa haddana aniguna aan bixinayo, kathawri dibi ayaan lamid ah, yudrabu la garaacahayo, lamaa caafat ilbaqaru, looda markay biyaha diido. Dibi markay looda biyaha diidda la garaacayo umaan lamid ahay. Nin baan dilhayaa koy, markaan dilo haddana diyadiisa anigu baa laiga qaaday. Ilaan waxaa weye qatli oo camdi iyo cudwaana wey. Hadduu qatligu uu camdi yahay, cudwaana ninka loo dilay, ninka dilay besa lama dugaa mogta, keligiisaa yaa bixiya. Diyaduna 100 geel oo caadiya ma ahe, 100 geel oo 40 dhali ay ku jiraan oo Kuwo kaloo daba jooga ay ku jiraan oo waa diyada nooca ugu adag wey. Muddadana muddo gaaban wey, dhinac walba way ka adagtahay diyada. Xagga muddada way ka adag tahay, way ka yar tahay. Geela la bixina waa waaweyn yahay. Midka saddexaadna qaatilka unbaa bixinaya, qaraabada waxba kuma leh, qaatilka besaa bixinaya. Haddana waad ogaatay, soo maaha? Marka haddana ninkaanaan dilahayaa koy, haddana diyadii keligay baa bixinaya. Waxaan aniga u ekahay kuy dibi oo markay lo'da diiddo biyaha isaga la garaacayo. Biyaha lo'da diiday, isaga maxaa loo garaacay? Waa qaabdarri, soo maaha? Lo'da biyaha diiday lama garaacahay kuy. Marka neefka weyn oo oorka loo garaacaa, marka isaga inta loo garaaco webigii la geliyo, biyaha isaga lagu la dhex geliyo, markaasay lo'da kusoo dayani ayay soo geli biyaha kuy. Marka waxaa loo dilahayaa waxaan dantiisa ahayna loo dilahaya. Anna marka nimaan dantiisa garanaynin baan ahay buu leeyahay, anaa dilahaya, anaa diyada bixin. Waka inii waqatlii dilkayga sulaykanaan dilahayo, uma acqilahu an hadda aan caaqilaynayo oon diyadiisa bixinayo, ka thawri dibi baan la mid ahay yudrabu la garaacay lamaa caafad markay waxaa weeye diidda wey. Caafad bimacnaa abad wey. Markay diiddo wey albaqaru lo'da ay biyaha diidda wey almaa. Macalshaahidka xagga wey uma acqilahu wey. Fiir, acqilahu maxay tahay? Acqila ficil mudaaric wey mansuubun bian mudmaratin jawaazan bacda an mudmaratin jawaazan waka bacdahe uma sooma bacda uma. Xagee lagu cadfay marka ficilkan mudaarica acqila? Waxaa lagu cadfay waka isim oo khaalis ah, ficil shabahitaankiisii macnihiisii mushaabih u ah. Waqatlida wey, waqatlida wey, qatli masdar wey, masdarkana sidiisu isim khaalisa wey, isim khaalisa wey. Wamithaalu ow mithaalkeeda fiiri haddaba, qowluhu tacaala: wamaa kaana ma ahaanin libasharin bashar downa uma aha umana bannaana an yukallimahu Allahu ilaahay inuu la hadlo weyhu insaanku ama basharku ilaa waxyan waxyi inuu kula hadlo mooye, aw min waraa'i xijaabin wey xijaab gadaashii inuu kala hadlo mooye, aw yursila inuu diro rasuulan rasuul inuu u diro mooye, oo markaa rasuulkaasi ula hadlo wey, oo fa yuuxiya biidnihi maa yashaau. Marka bashar ayadda macnaheeda wallahu aclam, ilaahay baa ogyahay. Macnaheeda waxay culimadu ku sheegaan bani aadam wey basharku, ilaahay inuu toos oo la hadlo munaasab maaha, mana u banaana wey. Waka ilaa waxyan inuu ilaahay u waxyoodo mooye. Ha waxyi qofkan waxyi baa ku degahaya, culays ayaa fuulahaya, sidii qof maaragtay miir daboolmay camal noqonaya, mana miir daboolmahaya, culays baa fuulahaya, waa loo waxyoonaya, waa loo waxyoonayaa wey. Waxay loo waxyoodeen qalbigiisa loo waxyoodana wuu xifdinayaa. Markii culayska uu ka kacaba wixii kor buu ka haya wuu xifdinayaaba. Aw min waraa'i xijaabin xijaab gadaashiisa, sidii Nebi Muuse oo kaleeto, xijaab gadaashiisa codka unbuu maqlayaa, sawdka unbuu wax unbuu maqlayaa, oo kalaamka ilaahay unbuu maqlayaa, dhegahana kama maqlo, jirka oo dhan buu ka maqlayaa. Marka min gayri sawtin walaa xarfin, xarafna maaha wuxuu maqlaya, sawtna maaha, jirkiisa unbaa maqlahaya. Waa min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan, sida Jibriil oo kaleetaa loo diraya. Marka nebigiibaa Jibriil la dirahaya, Jibriilkiibaa nebiga loo diraya. Aw yursila waxaa ilaahay wuxuu diri rasuulan oo Jibriil ayuu dirahayaa, deedna fa yuuxiya Jibriilkii uu waxyoonayaa, waka fa yuuxiya biidnihi ilahay idinkiisa maa yashaa. Waka saas soo mahayn, waka rasuulkiibuu waxyoonahayaa wey. Saddexdaa noocaas unbaa ilaahay lagula hadlaa, saddexdaa nooc ee qof intuu ilaahay hor istaago toos oo la hadli karaaya ma jiro wey. Saasa le wamaa kaana uma sugnaanin libasharin bashara yukalimahu Allahu ilaah inuu la hadlo wey ilaa waxyan waxyi mooye, inuu waxyi kula hadlo mooye, aw min waraa'i xijaabin xijaab gadaashii uu kala hadlo, aw yursila an yursila inuu diro mooye. Maclushaahidka wey ow yursila, yursila maxaa lagu nasbiyey? Yursila ficil mudaaric wey mansuubun Bian mudmaratin jawaazan bacda ow. Soo arki maysid? Bacda ow xaggee lagu cadfay marka? Owdan xaggee wax ku cadfaysaa? Cala smin khaalisin waxyanta wey. Waxyan waa ism khaalis oo masdar ah. Kulli hadda meeshan wax lagu cadfayo kulli waa masaadir wey, kulli masaadir weeye dhe. Marka bian mudmaratin licadfihi calaa waxyan waa tan uu kuleeyahay weeye. Qayb horta waa taas. Qaybtaas shantan soo marnay maxay tahay? Waa qayb nawaasibatun bian mudmaratin jawaazan bacdaha. Shan waa shan soo kumarnay. Shantii waan soo marnay, shantii waan soo marnay. Waka shan waan soo marnay wey. Ha, shan waan soo marnay. Alawalu maxay ahayd? Bacda laami kay, soo ma? Ko midda labaadna bacda alwaawi wa bacda alfaa'i wa thumma wa ow, shan wey. Laakiin afartan dambe ayagu caadifaad bay ahaayeen, caadifaad bay ahaayeen. Ficilkan la nasbinaya waxaa lagu nasbinayaa isim khaalis ah ayaa lagu nasbinaya. Ka soco marka. Qaybtaas waa saas weeye. Qaybta labaadna marka waa wujuubkii, qaybtii an mudmaratan wujuuban wax ku nasbinayay waa lixe, u fiirso. Wathaani, qaybka labaad waxaa weeye, walqismu thaani, qaybka labaad, wahuwa isagu maa wey tudmaru la qarinayo an la qarinayo weeyaan, taasoo bacdahu gadaashii ahaatay wujuuban waajib loo qarinayo, sittatun lix weeye. Wathaani wahuwa thaaniga maakii way tudmaru la qarinayo an bacdahu gadaashii wujuuban idmaaran wujuuban, sittatun lix weeye oo min alxuruufi lix xarf wey. Midka koowaad waa kee? Kay aljaaratu wey. Kay aljaaratu waa kay oo xaraf jaar ah iyadu. Ti haddaan soo marnay kay oo ficilkeeda ka dambeeyay la nasbinaya ahayd mugtahay. Kayd haddaan soo marnay waxay gelaysaa ficil mudaaric, ficilkana waa la nasbinaya. Saasay kayd hadda. Hadda ma aanan soo marin casharkii hore u ahaa, soo ma? Kay bay tanna maxay ahayd? Oka laamu kay iyo kay bay kala ahaayeen wax, soo ma garanaysa? Oka tii hore kay bay ahayd oo casharkii hore, taas waxay ahayd naasibatun binafsiha. Oka tii hadda caawan soo marnayna laamu kay bay ahayd. Tanna maxay tahay? Ya, tanna waxaa weeye kay way ayadu aljaaratu, laakiin kay oo xaraf jaar ah weeye, kay oo xaraf jaar ah weeye. Kay kaydii hore aan soo marnay waxay ahayd naasibay ahayd binafsiha, tan waa xaraf jaar. Kamaa taqadama, sida soo hormartay, qariiban saasuu ku leeyahay. Sida meel waan ku soo marnay kay aljaaratu wey, kayda iyada ah ee jaarada ah gadaasheed ficilka mudaaric waajib baa wax lagu nasbinaya gadaasheed. An mudmaratan wujuuban baan rabaa, anta gadaasheed waajib baa loo qarinhayaa. Anta gadaasheed waajib baa loo qarinaya. Ka soc marka. Wathaaniha, kan labaad waxaa weeye laamuljuxuudi, inkirka, inkirka laamtiisa weeye. Wadalika mithaal naxwu wamaa kaana allahu, ilaahay muusan ahaanin, muriidan allihii doonaya maaha, liyucadibahum inuu cadaabo kuwan. Lam yakun illaahu, ilaahay ma ahaanin, muriidan allihii doonaya, liyakfira lahum inuu u dembi dhaafo wey. Marka laamta laamuljuxuud la yidhaahdo waa laam ayada xaraf jaar wey, ayadu xaraf jaar wey, laakiin ficilka ka dambeeya waa la nasbinayaa. Maxaa lagu nasbin? Bian mudmaratin wujuuban bacda laami, laamta gadaasheed an la qariyaa lagu nasbinaya. Anta iyo masdarkeeda markay isxambaartaan, masdarkaa la dhalaaliyo, masdarkaasaa majruur laga dhigay, masdarkaasaa jaar yaa hoos dhigmaya. Marka calaamadda lagu garanayo laamuljuxuud waxaa weeye lafdiga koon, lafdigan koonka ah waa inuu ka hormaraa. Lafdigaasina ama waa maadi ama waa mudaaric. Kaana oo maadi ah waa inuu ka hormaraa. Kaana oo maadi ah oo lagu anfiyey maa, siday noqon?
Wamaa kaana sooma, wamaa kaana waa kaana oo maadi aho maa lagu anfiyey, ama yakun oo mudaaric aho lam lagu anfiyey. Labadaa mid ka mid a waa inay ka hormarto. Markaasaa koonkaasi gadaashiibay laamuljuxuudda dhacaysaa. Kaanada maa lagu anfiyey, wamaa kaana Allahu liyucadibahum, suurat Anfaal, liyucadibahum, laantaasaa laamuljuxuud la yidhahda. Ficilka ka dambeeya in la nasbiya waad arkaysaa. Liyucadiba, liyucadiba maxaa lagu nasbiyey? An mudmaratan wujuuban bacdaha wey, bacda laami wujuuban. Liyucadiba, lian yucadiba. Tan oo lamta yakun lam lagu anfiyey ka hormartayna waka lam yakun illaahu liyakfira lahum. Ilaah lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, muriidan allihii doonaya waka liyakfira. Maxaa lagu nasbiyey? Liyakfira, an mudmaratin wujuuban bacda laami ljuxuudi wey alwaaqicati bacda yakun almanfiyati billah. Calaamada laamuljuxuud lagu garto waa taas. Kaana maa lagu anfiyaa ka horeysa ama yakun oo lam lagu anfiyaa ka horeysa. Mithaalkeeda waad aragtay, kaanada khabarkeedana waa maqan yahay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, muriidan khabarka ka liyucadibahum, taasna lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaan, muriidan allihii doonaya ma aha, liyakfira lahum. Wakaa haddaba laamuljuxuud gadaasheedna ficilka mudaaric can mudmaratin wujuuban bacda laami ljuxuud baa lagu nasbinaya. Ka soco. Wathaalithuhaa, midda saddexaad, xataa aljaara, xataadii xarafka jaar ahayd weeye dheh, xataadii weeye. Waka in kaana alficlu, ficilka hadduu yahay mustaqbalan, ficil mustaqbala hadduu yahay, ficilkeeda ka dambeeya mustaqbal hadduu yahay binisbati ilaa maa qablaha, xataada waxa ka horeeya fiiri, xataada ficilka ka dambeeya iyo xataada waxa ka horeeya markii laisu fiiriyo, ficilka waa inuu mustaqbal yahay. Markaasay xataadu ficil ka dambeeya la nasbin karaa, oo weliba an mudmarata wujuuban lagu nasbin karaa. Waka ficilkan oo anta ay gelayso, maaragtay anta laga la qarinayo lagu nasbinaya, mustaqbal waa inuu yahay wey markii loo fiiriyo bimaa qablaha, xataa waxa ka hore markii loo fiiriyo waa in xataa waxa ka dambeeya ay mustaqbal yihiin, ay dambeeyaan. Laakiin zamanu takalum looma fiirinayo. Xataada waxa ka dambeeya zamanu takalumku markaa la hadlayo, inuu ficilkaa mustaqbal yahay, inuu xaalo yahay, inuu maadi yahay, waxba looma fiirinayo. Zamanka la hadlaya iyo waxaan xataa ka dambeeya laisuma fiirinayo. Maxaa laisu fiirin? Xataa ficil ka dambeeya iyo xataa waxa ka horeeya laisu fiirinaya. Marka waxaa xataa ka dambeeya waa inay mustaqbal yihiin. Mithaalkaad ka garan doonta marka Nabiyullaahi Muusa waka haddaba qoomkiis reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen: lan nabraxa, annagu ka zuuli mayno, calayhi calaa cibaadati alcijli, dibiga caabuditaankiisu ka zuuli mayno, caakifiina inaan nahay kuwa awaka haddaba ku neg weeye, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto, ilaynaa, annaga xagga iyaga, Muusa, Nabi Muuse uga soo laabto. Ilaa uu Nabi Muuse noo soo laabto kama zuulayno wey. Xataa marka macalushaahidka xataa yarjica wey. Yarjica maxaa lagu nasbiyey? Aduu markasta macalushaahidka toogo. Xataa waa xaraf jaar, ayadoo waxba ku nasbin karta. Marka yarjica hadda muxuu aha? Yarjica xataa waa nasbisay lama dhihi karo. Maxaa yeelay xataa xaraf jaar wey. Xaraf inuu marna xaraf jaar noqdo, haddana markale wax nasbiyo suuragal maaha. Carabiyada xaraf walba hal camal baa lagu ogyahay. Xataa camalka lagu ogyahayna maxay tahay? Xaraf jaar waay. Xataa madlaci alfajr, madlaci yaa xosriga xuruufuljar soo fiiri. Xuruufuljar marka la tirinayo xataa ku jirta sooma? Xataa baa ku jirta. Ha, marka xataa xarfu jarin wey. Yarjica waa ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacda xataa. Macalshaahidkeen intaa way. Laakiin in kaana alficlu mustaqbalan ti away binisbati ilaa maa qablaha aan niri, waxaa weeye xataa waxa ka dambeeya maxay tahay?
Rujuucu Muusa sooma waxaa ka horeeya caakifiina alictikaafu calaa cibaadati alcijli wey, dibiga oo lagu ictikaafo caabuditaankiisa lagu nagaado iyo Nebi Muuse soo laabashadiisa kee mustaqbala laabashada sooma war iska cadday sooma. Annaga dibigaan iska ag fadhinaynaa ilaa Nebi Muuse markaa maqan miiqaadkii jira ilaa uu ka soo laabto. Markuu soo laabtana cibaadada dibiga meeshaasaan ku joojinaynaa wey. Marka xataa waxaa loo fiirinayaa maa qablaha wamaa bacdaha. Marka maa bacdaha inuu mustaqbal yahay shardi ah, saasuu guleeyahay, kaasaa shardi ah wey. Laakiin zamanu takalumi looma fiirinayo, zamanu takalum looma fiirinayo. Sida hadda oo kaleeto wazulzuluu xataa yaquula rasuulu, wazulzuluu xataa yaquula arasuulu, ha wazulzuluu xataa yaquula arasuulu buu Ilaahay yidhi. Toddobada qura ah Naafic mooye inta kale imaamka qaariga Naafic la yidhaahdo wuu godaya xataa yaquulu rasuulu wey, laakiin inta kale lixda kale waxay odhanayaan xataa yaquula arasuulu, soo ma xataa yaquula arasuulu. Ha marka xataada waxa ka horeeya waxa ka dambeeya unbaa lasoo fiirinaya, laakiin zamanu takalum looma fiirinayo. Fiiri maxaa la hadda zamanu takalum markii loo fiiriyo, markuu Ilaahay uu aayaddan soo dejinayo oo aayaddan ay soo degayso nebiga lagula hadlayo, wazulzuluu waa la gilgilay, cadaab baa lagu gilgilay, xataa yaquula rasuulu, rasuulka ilaa uu ka yidhaahdo. Yaa la mogtahay nebigaasi Alyasac buu ahaa iyo Shacya buu ahaa, labada waa la yidhaahdaa. Zaman hore wey, ma dhoweyn, zaman hore wey, ha zaman hore wey oo waqti qur-aanku soo degahaye. Iyo wazulzuludu haddii laisu fiiriyo, wazulzuludaa horreysay waaga ummadaha si la halaagay ee dhulgariirka lagu riday oo la cadaabay ayaa horreysay. Marka taas loo fiirin maayo, xataa maa qablaha wamaa bacdaha unbaa lasoo fiirinaya, unbaa lasoo fiirinayaa weeye. Waad ogaatay. Marka haddii marka rasuulka hadalkiisa iyo zilzaalka lasu fiiriya ka war, zilzaalka horreeyo marka dhulgariirka u dhacay, dhulgariirka waxaa loo wadaa cadaab daran baa loo wadaa, cadaabkii ku dhacay unbay rususha odhanayaan waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, mataa nasrullahi. Macnaha rususha baa la dhibi, rusushii laftooda la gariirinayaa, rususha laftooda dhibaato lagu qabanayaa. Markaa kadib ay odhanayaan mataa nasrullah, mataa nasrullah. Dhibka yaa horreeya marka? Mataa nasrullah yaa dambayso, marka yaa dambayso wey, zilzaalkaa horreeya wey, zilzaalkii baa horeeya weeye. Maxaa yeelay fa ina qowla rasuuli mustaqbalun wey binisbati ilaa zilzaalihim weeyaan. Laakiin aayadda soo degiddeeda hadda nebiga kusoo deg markii loo fiiriyo, bismillaah, waqtigaasi zilzaalka iyo qowl rasuulkaba waa horreeyeen. Nebigaas muxuu ahaa reer Bani Israa'iil ahaa oo hadalkaa dhahaya iyo dhulkii waxay dhan waa isla horreeyaan, markaas waxoo dhan waa isla horreeyaan wey. Lama fiirinayo, laakiin taas lama fiirinayo ee rususha dhibkoodii oo zilzaalka looga jeedo iyo mataa nasrullaahid ay odhanayaan yaa dambeeyey, mataa nasrullahi yaa dambeeyey, saas un baa la rabaa. Xataa maa qabli wamaa bacda un baa lasoo fiirin. Ka soco, waad ogaataan filayaadha, waan ka socona insha Allah. Waraabicuhaa midda afraad oo way bimacnaa ilaa ahaatay, waka oo bimacnaa ilaa ahaatay, ow ayaa marka laba macnaa, ow bimacnaa ilaa ilaa ah iyo ow bimacnaa ilaa ah, labadaba gadaashood an waxaa lagu nasbinayaa wujuuban, bacdahaa la qariyo wujuuban loo qariyo. Awda bimacnaa ilaa may markay tahay maxaa lagu garanayaa? Awda waxa ka dambeeya haddii uu u dhacahayo shay-an fa shay-an, awda waxa ka dambeeya unbaad fiirinaysaa. Hadduu shay-an fa shay-an u dhacahayo bimacnaa ilaa wey. Awda waxa ka dambeeya maratan waaxidatan hadduu dhacayana bimacnaa ilaa wey. Ha mid bimacnaa ilaa balan ku horumarna markaasaa mithaalin doonee. Waka qawlihi wey, waka qawlihi Intaan ka qowlida la gaarin, laalzimannaka buu yidhi, waan ku laazimayaa, aw tucdiyanii xaqii ama xaqayga ilaa adiga siiso. Laalzamannaka, waan kugu dhegi, waan kugu dhegi, aw tucdiyanii, ilaa an tucdiyanii, ilaa adiga siiso xaqii, deentayda, xaqayga wey. Tucdiyanii fiiri, tucdiya ficilkii mudaaric, anta wujuubka loo qariyey, bacda ow ayaa lagu nasbay. Owdaasa bimacnaa ilaa ahaatay. Maxaa yeelay bimacnaa ilaa maxaa ka dhigay? Qofka deynti inuu in yar in yar kuu siiyo suuragal wey. Xaqayga sida deyntayda siyaa lagu jeedaa. Marka deyntaada in yar in yar lagu siiyo suuragal wey, sooma? In hal mar lagu siin waa suuragal, laakiin in yar in yar in lagu siin karaa suuragal ah. Marka bimacnaa ilaa wey owdaas. Tan bimacnaa ilaa ana waxaa weeye hal mar wixii dhacay way soo socotaaye. Waad ogaatay. Wa ka qowli shaaciri weeye, tii ilaa unbaa socota weli. Laastashilanna sacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. Wuxuu yihi laastashalanna, wallaahi waan sahlan oo waan sahlan, waan fudaydsan, asacba culayskaan fudaydsan oon sahlan, oo udrika, ilaa an udrika, ilaa aan ka haleelo oon ka helo almunaa, yadadiilkayga, wax aan yadadiilanayo oon qalbiga ku hayo ilaa aan ka helo wey. Faman qaadat ilaamaalu, yadadiilyaalo uma hoggaansamin, ilaa lisaabirin, qofka sabraya mooye, qofka sabray mooye. Mar sidaa daraaddeed sabarkaan isku badinayaba. La astashilanna, wallaahi waan sahlanaya, asacba culays oo dhan waan sahlanaya, oo udriga bimacnaa ilaa wey, awdan bimacnaa ilaa wey. Maxaa yeelay idraaku lmunaa, yadadiilkaaga oo danahaaga oo la gaaro, shay-an fa shay-an baa loo heli karaa, shay-an fa shay-an. Maalan ba yadadiilkaaga maal buu ahaa, ka soo qaad maalka in yar in yar baa loo heli karaa, in yar yar baa loo heli karaa waka. Marka mar haddii shay-an fa shay-an shayga u dhici karo, bimacnaa ilaa wey. Wathaani, kan labaad oo qowdu bimacnaa ilaa ay noqonayso waxaa weeye laaqtulanna, wallaahi waan dili, waan dili, alkaafira, gaalkan dilaya, oo yuslima, ilaa an yuslima, inuu islaam mooye. Maxaa yeelay hadda ilaa waxa ka dambe waxaan rabaa owda waxa ka dambeeya islaamnimo, sooma? Islaamnimo shay-an fa shay-an ma dhici kartaa base wax maratan waaxidatan dhacayo, hal mar bay dhacaysa islaamnimada? Sida qofku gaal u yahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul hadduu yidhaahdo, waaba muslim qofku, hal mar way dhacday, way dhacdayba wey. Ee wax qofka qayb qayb loo qaadanayo oo maalinba maaragtay qayb uu ka qaadanayo oo berri qaybka ma aha. Ninkaaba waa muslim ama waa gaal, wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya male wey. Fiiri, laaqtulanna, waan dilayaa, waan dilayaa, alkaafira oo yuslima ilaa. Marka islaamnimada maadaama ay dafcatan waaxida ay dhacayso, awdii bimacnaa ilaa weeye, saas wey macnaha, bimacnaa ey ilaa yuslima wey. Wa qowli ka qowli shaaciri wey. Muxuu yidhi? Wakuntu idaa gamastu qanaata qowmin kasartu kacubaha aw tastaqiim. Wakuntu waxaan ahaa buu yidhi aniga, idaa gamastu, markaan qabto, qanaata qowmin, qowm warmahooda markaan qabto, kasartu mid jebiyaan ahaa, kacubahaa, xagasheeda ayaan jebiyaa buu yidhi, aw tastaqiima, ilaa an tastaqiima, inay toosnaato mooye. Macnaha dagaal iyo geesinimo iyo halaag halaag buu isku ammaanaya. Haddaan qolo, wuxuu yidhi, aan qabto warmahooda aan qabto, waka warmaha waxaan ka jebinayaa buu leeyahy, meesha ay xagasha ka leeyihiin aan ka jebinaya, oy meel alle meeshay ka qalloocsan yihiin baan ka jebinaya, ilaa inay toosnaadaan mooye. Waka haddee waran baan jebinayaada wuxuu u jeedaa qoomkiibuu waran ayuu waranka ku shabahaya. Waranka ushiisa mogta ay toosan tahay. Qoom haddaan la dagaalamo, qoomkaasi waan jejebinayaa buu leeyahay. Gardarrada iyo dulmiga iyo qalqalooca u socdaan oo dhan waan ka jebinayaa, ilaa inay iyaga toosnaadaan mooye. Markaa ma jebinayo wey, ma jebinayo weeyaan. Wa kuntu waxaan ahay idaa gamastu, haddaan qabto weeye, qanaata qowmin, qowm warmahoodii haddaan qabto, kasartu waan jebinaya, kacubaha. Kacub waa meesha xagasha warmuhu ushooda ay xagasha ka leedahay, halkaasaan ka jebinaya bash, halkaasaan ka jebinhayaa, ilaa ayaga dhaalimiin oo gardaran. Aw tastaqiima, ilaa an tastaqiima. Maxaa yeelay toosnaashadu shay hal mar dhacahayo wey.
Hal mar dhacaya wey. Marka qofka waka bimacnaa ilaa wey, markaa awdu bimacnaa ilaa wey, ay ilaa an tastaqiima weeye dhekaso. Wakhaamisuhaa midda shanaadna waxaa wey faau sababiyati, wasaadisuhaa kan lixaadna waaw lmaciyati. Labadan waa taqaanaa hadde, labadan xaggay dhici jireen? Ilaa ajrumiga qolooyinkan soo daba taagnayn weeye. Ya bacda nafyin aw dalabin, soo may? Bacda nafyin aw dalabin, labadan wey. Haddii maaragtay fiiri faau sababiyati, faau sababiya gadaasheed masalan ba waxaa weeye, fiiri ilaa ajrumigan soo mari jirnay, ficilka mudaaric ee hadda waa la nasbinayaa aan leenahay, nasbihiisaan hadda joognaa mogtahay. Ficilka mudaaric hadday gasho faa sababiya, ficilka yadribu soo ma faa geli fayadribu, ama wow geli oo maciya wayadribu, waa ficil mudaaric oo fa gashay ama wow galay sooma? Maxaa ka horeeya marka ficilkaasi? Haddii nafyi uu ka horeeya ama dalab uu ka horeeya, ficilkaasi waa la nasbinayaa bian mudmaratin wujuuban bacda faa'i sababiyati aw waaw lmaciyati baa lagu nasbinaya ficilka. Intaa wey. Nafyigu asagu ma tikraaro, ma tacadudo, hal wey. Dalabkuna imisuu qaybsamaa? Dalabka meequ aha? Ya sideed soo mayn? Beytkii lagu jamcin jiray muxuu ah? Mur wanha wad meesheedii wey, meeshii mur wanha wey. Mur wanha wadcu wasal wacrid lixadihimi tamana warju kadaka nafyu keligiis way fidi kadaka nafyu qad kamula. Beytkii haddaadan xifdinin meeshan weligeed kurtuna way kugu ahaanaysaa, meesha kurtun meesha kuu fadhiyo bay kugu ahaan, bay kugu ahaan wey. Waa sagaal marka. Nafyigu mogtaas u dalab maaha, dalab maaha. Nafyi waa nafyi, waka nafyi asagu waa nafyi wey. Waa fahamtay ma? Dalabkiiba marka sideed noqonaya: amar, nahyi, ducaa, istifhaam, cardi, taxdiid, rajo. Meeqa wey? Waxbaan ka booday. Mur wanha wadcu wasal wacrid lixadihimi taxdiid wey. Ha ya tamani, kaasaan ka booday. Tamani, raji, taraji wey. Soo markiis sideeddaasa dalabka ah. Kadaaka nafyu sagaalkii wey marka. Qad kamula sagaalka wey. Marka sagaalkaa shay fiiri, nafyigaas iyo sideedda dalabka ah sagaal soo maha? Sagaalkaasi jawaab bay qaadanayaan. Jawaabtoodii ficil mudaaric baa dhacaya. Ficilka mudaaricna keligii ma ahaanaye, faa-u sababiyu wadanaya ama waaw lmaciyati buu wadanaya. Ficilkaas noocaas ah waajib wey, waa la nasbinayaa. Maxaa lagu nasbin? Bian mudmaratan wujuuban bacda alwaawi aw alfaa'i. Intaa waxaan u malaynayaa wax qof weyn uu fahmi kara way tahay. Taasugu intaa wey, wax kale ma aha, intaa keliya wey, intaa keliya wey. Fiir marka sheekh suu kugu daadinaya, fiiri. Waqaamisuhaa midda shanaad waxa wey faau sababiyati, sababiya fa'deedii weeye, wa waaw ilmaciyati kii lixad wey, maciyada waaweedii weeye. Labadaas oo masbuuqatayni lagala hormaray binafyin maxdin. Fiiri, nafyi oo maxdi ah wey. Nafyi maxdi maxaa loo jeedaa? Macnaha min macna alithbaati buu ka yahay, waa min macna alithbaati buu khaalis ka yahay wey, maxdi ka yahay. Waa ka mahyiga waa nahyi. Waxaan rabaa nafyiga wax oo ithbaat ah kuma jiraan. Nafyiga goorma ithbaat noqonaya? Taa lafta isweydiin bay u baahan tahay. Nafyiga haddii ilaa laga daba keeno ka war, ithbaat buu isu bedelaya. Ya Nafyiga haddii nafyi kale laga daba keenana ka war, waa nafyu nafyi, maxaa la yidhahdaa? Waa nafyu nafyi ithbaatun. Haddii shaygii oo la anfiyey anfi kale laga daba keeno, ithbaat buu isu bedelaya. Haddii istithna laga daba keenana, ithbaat buu isu bedelaya. Istithnaha waxaa ka dambeeya ithbaat bay noqonayaan. Mathalan hadda wamaa Muxammadun, Nabi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun. Rasuulun taasi ma nafyi waa mise ithbaat? Ya so ithbaat ma wama marka wamaa Muxammadun nafyi bay ahayd, ilaa waa laga daba keenay, ilaa rasuulun, rasuul un weeye, waa la sugay fiir. Marka horena ma aha yaa la lahaa, ilaadaasaa sugaysa, ilaasaa sugaysa weeye. Shay nafyi haddii nafyi kale la geliyana ithbaat buu noqonayaa. Saasuu ku leeyahay, ithbaat buu noqonayaa wey. Sideedaba waa nafyu nafyi ithbaatan waa la yidhahdaa. Saa ogow. Marka waan ka soconaynaa insha Allah, ka soco marka. Faau sababiyati kowdhe wabaaulmaciyati labadhe masbuuqatayni, labadaasoo lagala hormaray way binafyin maxdin aw misl dalabin bilficli, dalabka sideedii haway oo dalabin baa lagala hormaray bilficli, ficil wax lagu dalbo wey, ficil wax lagu dalbo weeye. Arrimuhu way socdaan. Ficil wax lagu dalbo weeye, ficil wax lagu dalbo wey, ficil wax lagu dalbo wey. Maalan ficil wax lagu dalbo asaga asal le mogtahay in ficilka wax lagu dalbo asaga asal ah. Wadalika mithaal naxw laa yuqdaa calayhim fayamuutu. Nafyiga marka bilow, nafyiga loo hormar. Laa yuqdaa la xukmin maayo calayhim ahlu cadaabka dushooda almowta mowt lagu xukmin maayo, fayamuutuu ay deedna dhintaan weeye. Laa maxay tahay? Laa yuqdaa laguma xugminayo, nafyi wey, calayhim calaa ahli nnaari, ahlu naarka dushooda lagu xugmin maayo almowtu, mowt lagu xugmin maayo oo deedna fa bisababi waxaa weeye qadaa'i, fa bisababi qadaa'i almowti, mowt lagu xugmintooda darteeda yamuutuu ay faa sababi wey. Fa bisababi qadaa'i almowti calayhim, mowt lagu xugminta lagu xugminaya darteeda an yamuutuu ay dhintaan. Marka yamuutuu maxaa lagu nasbiyey? Yamuutuu fiiriya afcaal khamsa ma yamuutuu ficil mudaaric mansuubun wacalaamatu nasbihi maxaa leenahay? Xadfu nuuni soma, wacalaamatu nasbihi xadfu nuuni. Maxaa lagu nasbiyey? Bian mudmaratin wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda nafyi dhe. Marka alwaaqicati bacda nafyi lada gadaasheeda waad ogaatay. Mithaal waan ka soconayna marka hal mithaal wey kaas. Wowdiina, wowdii oo bacda nafyi dhacday, taas ma ogtay fa bay ahayde. Wowdii oo bacda nafyi dhacday aa fiiri. Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriina buu Ilaahay. Waka am xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata, inaad janno un iska gelaysaan maad u malaysaan? Walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan daahirinin weeye, cilma duhuur baa la yidhaahdaa, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mid ah, wayaclama wamaca an yaclama inuu og yahay lala qabo assaabiriina kuwa jihaadka ku sabraya. Wayaclama maxaa lagu nasbiyey? An mudmaratin wujuban bacda waaw lmaciyati dhe. Marka wayaclama sooma waaw lmaciyati alwaaqicati bacdaha wowda xagee dhacday? Bacda nafyi sooma, bacda nafyi maxaa? Walamaa yaclam illaahuda hore wey, taasaa nafyi ah, taasaa nafyi ah wey, bacda nafyi bay dhacday wey. Ka soco. Wamithaalu lfaa'i bacda dalabi, adalabu bilficli saluma dheh waa kan marka dalabka bilficli weeye. Laa walaa tadgow fiihi fayaxila calaykum gadabii. Walaa tadgow, walaa tadgow baa Ilaahay yidhi, walaa tadgow, warhooy ha ku xadgudbina fiihi Amarka Ilaahay ha ku xadgudbina weeye. Walaa tadfi oo fayaxilla deedna uu ku dego calaykum korkiina qadabii, aniga caradayda ay dushiina ku degto. Waka marka fayaxilla maxaa sheegtay? Waka fayaxilla saarka maysid. Fayaxilla maxaa lagu nasbiyey? Can mudmaratin wujuuban bacda faa'i sababiyati, fada faa'i sababiya. Walaa tadqow, ha xadgudbina, fiihi amarkaasa ku xadgudbina oo fayaxilla fabisababi duqyaanikum badeed fada sababiya, fabisababi duqyaanikum fiihi, amarka Ilaahay xadgudubka aad ku xadgudubtaan sababteeda uu idinku dego, fayaxilla calaykum qadabi, caradayda ay idinku degto. Fayaxilla kaasaa lagu nasbiyey. Almudmarati wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati baad leedahay. Xaggay dhacday? Bacda nahyi. Laa tadqow maxay tahay? Nahyi sooma waad ogaatay. Haddana wowga fiiri oo bacda nahyi dhacay. Laa taakul isamaka, kalluunka cunina, watashraba wamaca an tashraba labana, adigoo caana cabaya lala qabo. Macnaha waxaa weeye caanaha adoo cabaya kalluunka cunin, macnaha jamcin. Intaad kalluun cunto caanan ha cabin. Adiga waxaa la sheegaa inaysan isu fiicnayn labadaas ka inaysan isu fiicnayn baa la sheegaa weeye. Kalluunka isagana moora caanaba ma joogo inta badan meelaha maarata moora caana laga meelo waa badiyo badii webi iyo gol iyo meelaha unbuu joogaa sooma halkaasuu joogaa. Isuma roonay ka wadaan, saasay ka wadaan. Walaa laa ta'kul isamaka, kalluunka ha cunina, watashraba wamaca an tashraba labana, caanaha adigoo cabaya lala qabo. Marka laa taakul maxay tahay? Nahyi wey. Ficilka laadaasaa lagu jasmiyey, asamaka mafcuul bihi, maxalushaahidka xagee wey? Watashraba ayaa maxalushaahidka ah. Tashraba ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacda waawi lmaciyati wey. Xagay dhacday? Alwaaqicati bacda nahyi. Marka hadda marka mithaalkaas baabkan haddaan ku jirno la wado, laa ta'kuli samaka wa tashraba labana wey. Laa ta'kuli baad leedahay, maxaa yeelay iltiqaa'u saakiniin baa dhacay, yaad u hoos dhigaysaa. Laa ta'kul samaka samayn, iltiqaa'u saakiniinka loo hoos dhigay. Laa ta'kuli samaka, laakiin watashraba labana waad kor dhigaysaa. Wa maca an tashraba labana. Macno kale haddaad u wadado ba'dan waadna godi kartaa, waadna reebi kartaa, waadna hoos dhigi kartaa baan rabaa, waadna hoos dhigi kartaa. Waka saasug oo waxaad maxaad dhihi? Laa taakul isamaka wa tashrabu labana waad dhihi kartaa haddii macnahaasii hore aadan u jeedin. Macnihii hore muxuu ahaa? Kii horta aan meel dhigne. Laa taakul isamaka, kalluun ha cunin, watashraba labana, wa maca an tashraba labana, adiga oo caano cabahaya kalluun ha cunin. Ay laa tajmac baynahumaa wey, ha kulminin wey. Markaa kaasna gaar baad cuni kartaa, kan gaar u cab, ha kulminin wey macnaheed. Haddii macnaha kulmi loo jeeda see la dhihi? Kalluunkana cun, caanahana cab haddaa u jeedo see dhihi? Qof isku dayi kara ma jiraa? Laa ta'kul isamaka ya watashrabu labana, watashrabu allabana. Haddaad guddo tashrabuda labadaba isu keen wey macnaheeda. Oo say ku noqoni? Yaan ka hadlayn, astaqfirullah, maya, waan ka hadlay. Labada isu keen maaha. Laa ta'kul isamaka, kalluunka ha cunin, ka waaba laga reebay mogta, ha u dhawaanin kaas. Laakiin walaka shurbu labani, caanaha inaa cabtaad leedahay. Macna saasuu noqonayaa. Caanaha waa lagu fasaxaya, iska cab, laakiin kalluun ha u dhawaanay wey haddaad godo wey. Waad fahamsama? Laa tashrab, waxaan rabaa laa ta'kul isamaka, ha cunin, walaka shurbu labani, caanaha cabitaanka haddaad saa ujeed waad gudaysaa. Watashrabu laban, watashrab labana haddaad tiraa ka war, watashrab labana macnaha laa ta'kul isamaka, ha cunin, waaba lagaa reebay taas, sidii looga reebay. Watashrab labana bimacnaa walaa tashrab labana, caanan ha cabin wey. Labadaba ha u dhawaanin wey. Markaasna kalluuna ha cunin, Caanan ha cabin, biyaha iska cab meelahaas, wax kale iska cun wey. Labadan midna ha u dhawaani wey. Markaas marka fiiri, laa ta'kul, ma og tahay? Laa saa jismisay, ma ogtahay? Laa ta'kul asamaka wa tashrab, ayadana walaa tashrab baa u qadaran. Walaa tashrab, ha cabin allabana. Deedna iltiqaa saakiniin baa kulmahaye, walaa tashrab illabana dhe. Marka kan ha cunin, kan ha cabin wey. Markaas saddexdaa icraabood hadda, laakiin labadaas kuma jeedna, tii hore u jeedna. Watashrab allabana, adiga oo kalluunka caba, adigoo hilib, adigoo caanaha cabay, kalluunka cunin way tii hore macnaheed. Ka soco, maasha Allah. Casharka waa ugu dheeraaday, laakiin waa dhow yahay, inaan gaarsiin karnaan isku dayno jawaasimta. Waa dhow yahay. Marka mithaalada kale waxaa weeye istifaamkii iyo ducadii iyo waxaas sharaxa ayaad ka dhamaystiranaysaa wey. Dhowrka annaga hadda matalan ba dalabka wuxuu ku leeyahay amarka ayuu koon ayaa ku jira dalabka amar mur wanha wey. Maxaa ka mid ah? Zurnii, isoo ziyaaro, fa ukrimaka, fa ukrimaka waka. Haddaba nahyiga waan soo marnay. Ducadaa ku jirta, allaahuma allah tub calaya, ilaahu iga tooba aqbal, fa atuuba, fa atuubadaasi weeye. Istifaamkaa ku jira, naxw hal ta'tinii, mii imaanaysaa, fa ukrimaka, ukrimadaasaa ku jirto. Cardi bandhigaa ku jira, naxw alaa tanzil cindana, agtanana maad degtid, fatusiiba khayran, fatusiiba nasbahaasaa ku jira. Taxdiil baa ku jira, naxw hal attaqayta Allah, war maxaad Ilaahay ooga cabsan weyday, fayakfira laka, uu kuu dembi dhaafo wey. Watamani baa ku jira, naxw layta lii maalan fa axuja minhu, aan ka xajiya, fa axujadaasii weeye. Waad ogaatay. Waad waka haddaba bakaade waan ka soconaa insha Allah. Meesha maxaa idinkugu xiga? Waaba dhamaaday soo baabkaas. Marka sagaalkaasi kutubta qaar sideed unbay ka cabirayaan, sideed unbay ka cabirayaan oo al ajwabati thamaaniya, jawaabaha sideedda ayay iska dhahayaan. Marka dalabka sideedda weeye, nafyigii baad ku daraysaa sagaal, sagaalkaasi weeye. Halkaa waxaan ooga baxnay nawaasib almudaarici. Laba qaybood inay ahaayeen waa og tahay. Qayb waxay ahayd nawaasibatun binafsiha, afar bay ahayd. Qaybta labaadna nawaasibatan bian mudmaratin bay ahayd. Qaybta bian mudmaratin haddana laba loo kala qaaday, antaasi la qarinayo idmaaran jaa-izan mar loo qarinayo, shan bay ahayd. Qaybta labaadna idmaaran ya wujuuban, ayadan lix bay ahayd. Meeqaa mithaalan kusoo marnay marka? Shan iyo lix, qaybta labaad 11, waka iyo qaybta hore afar ah, 15kaasi mithaal baan ka soo qaadanay. Nawaasib almudaarici intaasaan kusoo marnay. Waa ka qaybtan hadda labadan, waljawaabu bilfaa'i aw alwaawi oo jir ugu dhihi jiray, fa iyo wow wax laguma jawaabo, jawaabna ayagu ma qaataan, wax ma qaataan. Marka cibaarada ajrumida maqluubo wey wataan dhihi jirnay, waa cibaaro maqluubo ah oo la daba rogay wey. Ha, marka bimacnaa alwaaw, alfaau iyo walwaawu alwaaqicatayni fi ljawaabi dhacay, labadaasi hoostooda an ku qarsoon, waajib oo ugu qarsoon ayaa ficilka mudaaric nasbinaysaan. Ha, ayagaa jawaab dhacahaya. Jawaabtu waxa qaadanayana sagaalka haddaan soo marnay wey. Sagaalkee? Mur, wanha, wadcu, wasal, wacrid lixadihim, tamana, warju, kadaka nafyu qad qawm. Sideedaasi ayaa jawaabta qaadanaya. Jawaabta marka ficil mudaaric baa dhacaya. Ficilka mudaaric faa sababiya la gelin ama waawul maciya la gelin. Ee fa'du ayadu jawaab ma aha, wowduna jawaab ma aha. Ficilka mudaaric jawaabta dhacahaya. Labadanna waa ka dallad weeye, hoostooda ayay antu gelaysaa. Marka labadan hoostooda anta gelaysaa weeye, antana waajib baa loo qarinaya, banaanka lama keeni karo. Waad ogaatay macnaha sidaa weeye.
Halkanna waxaan ka gudagalaynaa jawaazibulmudaaric, ayaduna qayb culus ah, ficilka mudaaric wixii jasminaya oo reebaya. Wallahu aclam.